Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo laga fuliyey gobolka Mudug. Kalluumeysatada maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray xiisad u dhexeysay iyo sidoo kale maamulkaasi. Shaybaar lagu hubinayo tayada kalluunka Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump oo ballanqaaday inuu sii xoojin doono ballanqaadkiisii la xiriiray in dib loo celiyo qaxootiga aan sharciga ku joogin Mareykanka. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda waxay ku beegantahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo culus ayaa saakay waxaa laga fuliyey magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana duqeyntan lala beegsaday guri uu deganaa sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana sidoo kale waxaa fuliyey saaxiibada caalamka ee dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera dhinaca diyaaradaha dagaalka, waxaana sidoo kale la beegsaday guri uu deganaa sargaalkani. Sargaalkan ayaana sidoo kale guriga uu deganaa gebi ahaanba la burburiyey, waxaana lasoo warinayaa in duqeyntaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan uu isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in duqeyntan ay ahayd midii ugu cusleyd oo waayadan laga fuliyay magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Camaara ayaana sidoo kale horey waxa uu la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, inkastoo markii dambe ciidamadu ay isaga baxeen qorshe dagaal sida ay sheegeen, waxaana intaas kadib la wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey maamulaya magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana sidoo kale duqeynta maanta laga fuliyey ay ahayd mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo waayadan ka dhaca deegaanadaasi. Intaas kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka fuliyeen deegaano markaasi hoostaga magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyadana waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgalladani fulinayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Howlgalladan ayaana ilaa dhowr deegaan waxaa looga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan inta ugu badan ay ka socdaan deegaano hoos yimaada magaalada Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug deegaanadeeda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgalladan iska kaashanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ilaa dhowr deegaan ayaana sidoo kale lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada deegaanka iyo markaasi ay gacanta ay ku dhigeen ilaa dhowr deegaan. Kalluumeysatada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ciidamada BMBF ay ku eedeeyeen inay ka hor istaageen in ay ka kalluumeystaan xeebaha maamulkaasi xilli maraakiibta iyo doonyaha shisheeye loo ogolaaday siday sheegeen. Waxay markaasi ay sheegeen in ciidamada BMBF ay xubno markaasi ka tirsan ay ku xireen deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale dadka kalluumeysatada la xiray arrintooda iyo caro xoogan ee ka abuurtay deegaanada maamulkaasi, iyadoona sidoo kale ay sababtay in kalluumeysatada qeybo ka mid ah ay dib ay isku abaabulaan. Beeldaaje Beelyaasiin Ismaaciil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay in layska difaaco ciidamada maamul goboleedka Puntland, maadaama dowladaha shisheeye ay garab ay siinayaan sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay arrimahani ay kasoo daaleen, sidoo kalena ay tahay in wax badan laga qabto arrimahan, isagoona sheegay inay tahay in la dhageysto cabashada kalluumeysatada ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen in ay caqabad badan ay kala kulmaan maraakiibta iyo doonyaha shisheeye, kuwaasi oo markaasi ka jariifta xeebaha maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen in jallaabashadoodii ay caqabad badan ay gashay kadib markii weeraro ay mararka qaarkood ay kala kulmaan doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta shisheeye maamulka ka celin lahaana uu iyagoo la saftay siday sheegeen. Waxay sheegeen in xeebaha maamulkaasi ee xilligan ay ka soconayso xaalufintaasoo caqabad ku ah.
Dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in kalluumaysatadii deegaanka dhowr jeer oo kala duwan arrimahani loo diiday. Waxay sheegeen in maamul goboleedka Puntland ay arrintani la wadaageen si wax badan looga qabto arrimaha jira, balse dalabkoodii ayaa laga hor istaagay, sida ay sheegeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale waxa uu isku diyaarinayaa doorasho uu gala maamulkiisa, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan arrintaasi ay dhacdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay qabato doorashada deegaanadeeda, xilli uu sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama xaalad adag ay dalkay ka jirto oo ay ugu horeeyaan dagaalada qabaa'ilada iyo sidoo kale in deegaano badan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaana sidoo kale uu xildhibaanadu isugu yeeray waxa uu kala hadli doonaa arrimaha quseeya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii markaasi waxyaabaha dhiman dib markaasi loogu sixi lahaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey shaybaarka hubinta tayeynta kalluunka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale kalluunkani ay ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhoofiyaan qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana sidoo kale la hubinayaa tayadiisa. Waa markii ugu horeysay oo shaybaarkan laga hirgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu noqonayaa mid ka mid ah shaybaaradii ugu tayada wanaagsanaa ee xilligan dalka laga hirgeliyo. Wasiirka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaana sidoo kale ka qayb galay kulanka goobta markaasi lagu soo bandhigayay shaybaarka tayada hubinta iyo sidoo kale sidii markaasi wax badan looga bedeli lahaa. Waxaa la xaqiijinayaa arrinta tayada ee markaasi kalluunka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulankan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shaybaarkan uu yahay mid muhiim ah. Wasiirka ayaana sidoo kale kulankan uu kaga hadlayay waxa uu markaasi uu diiradda ku saaray in lasii hubiyo, waxaana uu sheegay in arrintan ay dhiirigelin ay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha la doortay wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uu sii laba jibaari doono ballanqaadkiisii la xiriiray in dib loogu soo celin doono qaxootiga aanan sharciga haysanin ee ku sugan gudaha wadanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in arrintani ay markaasi ay caqabad ay ku tahay dadka reer Mareykan, isagoona sheegay in dad badan oo soo galooti ah ay dhibaato ay ku hayaan wadanka, kuwaasoo sharciyad kala duwan aanan u haysanin in ay wadankaasi ay sii joogaan. Waxa uu sheegay in wadamadii ay ka imaadeen dib loogu celin doono dadkan oo uu sheegay in ay yihiin markaasi kuwa qaarkood wadamadoodii kasoo tagay. Madaxweynihii la doortay ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ololihiisii doorashadaba ay ka mid ahayd in uu ballanqaadkan uu oofin doono. Derbiga Mexico iyo sidoo kale Mareykanka oo ay inta badan muhaajiriintu ay ka gudbaan ayaana sidoo kale lasii xoojin doonaa, waxaana ay sidoo kale arrintani ay la xiriirtaa xilli markaasi muhaajiriin badan ay ku sugan yihiin xuduudda. Dhinaca kalena dad badan ayaa iyagana waxay joogaan gudaha wadankaasi iyagoo aanan sharciyad haysanin. Qaarkood ayaana walwal waxay ka qabaan in dalalkoodii dib loogu soo celiyo, waxaana sidoo kale ku jira dad Soomaaliyeed oo iyagana markaasi cabsidaasi qabaa. Inta ugu badan dadka muhaajiriinta ee ku nool gudaha wadanka Mareykanka ayaana waxay cabsi xoogan ay ka muujinayeen markii la doortay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyagoona sheegay in arrintani ay tahay caqabad iyo dhibaato hor leh. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.